Labadii nina dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir yiimaan Allah ka siiyo, cawl khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraan ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirte. Waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay dileel ka dhacay magaalada Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa isdabajoog noqday dileelka ka dhacaya, waxay noqdeen isdabajoog ayay noqdeen. Magaaladii Laascanood ahayd marba marka ka dambaysa yaa xaaladeedu faraha ayay kasii baxaysa. Habeen iyo maalin waxaa ka dhacaya magaaladii Laascanood ahayd dileel baa ka dhacaya. Wayna ogeyn magaalada Laascanood inuu kufsi xun uu ka dhacay. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd yaa awal hore dilalka ka dhici jiray waxaa lagu eedeyn jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda dilalka ka dhacaya isdabajooga uga dhacaya magaaladii Laascanood ahayd yaa hadda lagu eedeynaya? Ilaan awal hore eedaa waxaa dhakada laga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka hadlay dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood yaa in ay isdabajoog ay noqdeen magaaladii Laascanood ahayd. Farcididood yaa ayaa la iskula jiraa in dagaalo culus ay ka dhacaan. Nimankii Naaleeye Axmedaha way usoo hob urursanayaan. Waxay leeyihin, "Naaleeye Axmed waanu dagaalamaynaa haddaanu anagu cadaalad aanu weyno, yaa shantayadaas yaa ayaan cadaaladda kusoo dhacsanaynaa." Marxaladda ka taagan magaaladii Laascanood hayd malayn maysaan. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Dileelka ka dhacaya magaalada Laascanood yaa kala bar waa la qariyaa, laakiinse kuwa aan qarsoomay ayaa jira. Halka hadda sida dilalkan oo kale dilal qarsoomaya maaha. Kufsigii ka dhacay magaalada Laascanood kufsi qarsoomaya maaha. Waxay islaayeen Dhulbahanta qariya, yaa way qarin kari waayeen, mana qarsoomayaan kufsigaas iyo dilalka istabajooga ee ka dhacaya magaalada Laascanood ahayd. Haddaba dadka ku nool magaalada Laascanood ee shacabka ayaa mar waliba ku dulman magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood maalinkay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxeen ayaa ugu dambeysay magaalada Laascanood amni. Tan iyo goortii ay kasoo baxeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood, waxaa ka dhacay dileelkii abid ugu badnaa ayaa magaalada Laascanood ka dhacay. Habeen iyo maalin dileel baa ka dhacaya. Somaliland dabadeedba yaa amni yaa ugumay dambeyn Dhulbahante. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxay taageen, "Ilaahow marun hee Somaliland noo soo celi." Dilalku waa dilal qorshaysan. Huwantii awal horeba iyagaa Dhulbahanta madaxa isku duubanayay, iminkana iyagaa intay madaxa isku duubtaan Dhulbahanta magaaladii Laascanood ahayd gam iskaga dhigaya. Gam iyagaa Dhulbahanta iska dhigaya, iyagaa Dhulbahanta ee layskugu dhammaynaya, laysku jabinaya. Dilalka ka dhacaya oo dilal kheyrawaaliya. Awal hore dilalka dee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay Dhulbahanta odhan jireen wayna laynayaan. Haddaba ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma joogaan magaaladii Laascanoode, yaa laynaya haddaba Dhulbahante? Jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ee horjoogaha u yahay Firdhiye, maalin dhow magaalada Laascanood waa laga xoreynaya. Maalin dhow magaalada Laascanood waa laga xoreynaya. Magaaladii Laascanood ahayd yaa waxaa ka jirta xaalad amni daro tii ugu dambeysay ayaa ka taagan magaalada Laascanood ahayd. Waxaa laga cabsi qabaa in garaadada 14-ka garaad ee Dhulbaanta iyo Firdhiyaba yaa lagu cuno magaalada Laascanood baa laga cabsi qabaa. Laascanood mar waliba dagaal baa ka qarxi karaa, waayo nimankii Naaliye Axmed waxay taagan yihiin raggii kufsiga geystay haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda aan loo horkeenin wixii ka dhaca magaalada Laascanood, annagu shaqo kuma lihin. Haddaanu nahay hee Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed haddaanu nahay, annagu shaqo kuma lihin. Garaadadii beesha Dhulbahanto qacdii adduunkaa ka yeedhay.
Garaadadii beesha Dhulbaanto walla war baa u yaalla. Magaaladii Laascanood ahayd toos baa lagu kala tegaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa labadii xaqdara ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Dhulbahanto xaqii ayaa dhexdooda kasoo ifbaxaya. Dhulbahanta inuu maamul noqdo iyo inuu weligiis maamulo, weligaa forever noloshaada ha ka sugina. Dhulbahanta isma maamuli karo, maamul ma noqon karo. Been baa loo sheegay shacabka ku nool magaalada Laascanood. Waxaa lagu yihi SSC Khaatumaa tiin. SSC Khaatumo waxaa lagu noqdaa tuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood ayaa maamul lagu noqdaa miyaa? Marxuumkii yaraayay ogaadeen ee isaguba ku lumaya magaalada Muqdisho, ee magaalada Muqdishoba aan ka talin, ayaa been u sheegay. Marxuumkiisa Xamsi, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ayaa been u sheegay Dhulbaanto, ku yidhi maamul baa tiin, anaa maamul goboleed idinku dhawaaqay. Waxay sheegtaan Sool bay sheegtaan, Sanaag bay sheegtaan, Cayn bay sheegaan. Sanaag waxay ka tegaan tuulada yar xume Fiqi Fuliye la idhaahdo iyo gobolka Sanaag oo dhan ay ka degaan. Gobolka Sanaag oo dhan tuulada yare Fiqi Fuliyey ka degaan. Waana ku marti degmada Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo waa ku marti. Naaliye Axmed baa degaa iyo xaggan Jiideliba waa ku marti. Dhulbaante way ka qaxeen, waa laga saaray magaalada. Waxay sheegtaan Cayn bay sheegtaan. Cayn meeshan idhahdaan Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer bay hoos timaadaa oo looga taliya. Wax Cayn la idhahdaa maba jirtaba. Sool bay noqotay. Soolna magaalo madaxdii Caynaba iyo dhulkii badnaaba waa laga haystaa. Habar Jeclaa degan, waa la yaqaana nimanka degaa Habar Jeclo, qolooyinkii mididka ahaa een garna gelin garna aanay ka bixin ee Habar Jeclo la idhaahdo ayaa iyaguna dega magaalada Ceerigaabo ilaa Oog ilaa dee wixii halkan soo xigabee sokaba waxaa degaa Habar Jeclo. Waaya, ma Buuhoodle iyo magaalada yar ee Laascanood miyaa maamul noqota? Dhulbahantow, waxaa ka horeysa inaad riyootaan marka hore, inaad horta soo seexataan ood hurdo dheer aad gashaan. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladda ka taagan marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya dilaal ka dhacay magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Labadii nina dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir yiimaan Allah ka siiyo, cawl khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirte. Waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin.
Waa idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay dileel ka dhacay magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd dileelka ka dhacaya waxay noqdeen istaba joog. Habeen iyo maalin waxaa ka dhaca magaaladii Laascanood ahayd dileel baa ka dhaca. Dileelkaa waxay isdhahdaa Dhulbahanta qariya, isagaa Dhulbahante holfo hoose isku laabaya, Dhulbahanta isagaa hee si hoose isku dhammaynaya. Waayahay, wayn ogen magaalada Laascanood inuu kufsigii abid ugu xumaa geyga Soomaalida uu ka dhacay, oo laba hablood oo walaalaa intaa hal goob lagu wada kubsaday. Weliba kufsigaasi ay geysteen rag gaadhaya 25 nin, rag gaadhaya inay geysteen. Awal hore Dhulbahanta waxay odhan jireen waxaa na laynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa intay madaxa noo soo duubtaan nagu laynaya magaalada Laascanood. Waayahay, tan iyo goorta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxeen magaalada Laascanood, dilalkii abid ugu badnaabaa ka dhacay magaalada Laascanoode. Yaa laynaya Dhulbahante? Dhulbahante yaa ku laynaya magaaladii Laascanood ahayd? Waa su-aasha isweydiinta leh. Shacabka ku noolaa magaalada Laascanood waxay taagan yihiin, war annaga Somalilandba dabadeed magaalada Laascanood amniba ugumuu dambey, ilaahow Somaliland marun hee noo soo celi, ayay taagan yihiin dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood. Waayo dadkan shacabka waxay ogaadeen yaa inaanay garaadada beesha Dhulbahanto meelna aanay gaadhsiinayn. Jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ee horjoogaha uu ka yahay Firdhiyana Aanay ammaan u hayn. Dadkii shacabka wadnahay farta ku haya, waayo habeen iyo maalin dilal baa ka dhacaya. Weliba innagu waxaynu arkaynaa dilalka yaa aan la qarin karin baynu arkaynaa. Waxa ka badan kuwa inta madaxa loo duubto lagu laayo magaalada Laascanood ee weliba cidna aanay ka hadal yaa ayaa ka badan dilalka hadda muuqda. Awal hore dilalku dee Somaliland ciidamadeedu marka ay joogeen way yaraayeen, laakiinse hadda waxay noqdeen dilalkii istabajoog, istabajoog caadiya noqdeen. Waayo meeshii dee dowladii kama jirto, jabhad baa meeshii ka talisa, jabhad baa meeshii ka dagaalanta. Dee jabhad meesha ay ka dagaalamayso iyo meesha ay ka talinayso dee waad garanaysaan, bilaa caleyk, bilaa caleyk, waad garan karaysaan jabhad. Ilaa Firdhiye waa horjoogaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Meeshii amni maaha, dadkii shacabka unbaa ku dulman meesha. Garaadadii beesha Dhulbaanto uu ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa iyagu naftoodii magaalada Laascanood uga baqanaya. Maxaabad u malaynba dadkii shacabka ahaa? Dadkii shacabka waxay taagan yihiin: "Ilaahow marun Somaliland iyo ciidamadii qaranka, ilaahow marun hee noo soo celi." Waayo magaaladii Laascanood ahayd xaaladeeda aada iyo aad baa looga dayrinaya. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin: "Yaa Somaliland naga soo gaadh, jabhaddan Firdhiya hogaamiyaha u yahay naga soo gaadho." Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, loo wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.